Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamay dhammaan walaalahay. I hope inaa wada fiicantihiin, wada caafimaad qabtiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa runtii, waxaan arkay galabta wataa idiin soo geliyey saacad mise 2 saac kahor waataa idiin soo geliyey clipkii walaashan Safiya Tusmo. Waxaan arkaa wiilkii Cabdi Ciise oo soo hadlay. Muxuu ka dhahay clipka walaasheen Safiya Tusmo? Ma filim buu ahaa la duubay ma samee aheen? Hadduu filim ahaa, asaga ma haastaa? Sababtoo dadka markay wax wada duubayaan oo labada dhinac, qasab bay labada qof inay wada haastaan. Marka insha Allah balaan isla dhegaysana. Beeniraad malaha maqli jire.
Junow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen, haddii aadan qabin, diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aa wada gashaan, waa diintee?
Wiilkan weli wuxuu inkirsan yahay Safiya isaga in ay isguursadeen. Wuxuu ku il adag yahay in uu gabadhan la seexday isagoon meher xalaale dhex marin labadooda. Subxaan Allah, Ilaahu ceeb astur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal.
Waxaa la wareystay walaalkeen Shiino Culey. Insha Allahu aan wada dhegaysana bal waxa aan ka dhihi karna anagane waraysigan sida aad u aragtiin.
Waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdi Ciise Cajuun. Abwaanku wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Hadda ayuu khadka si toos ugu jiraa. Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow.
Adhow saaxib Shiinaha, aad iyo aad baan ku salaamay adiga daawadayaasha.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Safiya Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican waan arkaa.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, waa aniga, haa.
Waaya.
Okay, midaas iyada wuu qirtay, sababtoo ma inkiri kara codkiisiya meesha yaalla, sax?
Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiyo ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafriyimiyo muuqaalka waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ilaa intaasoo codoo bini aadan oo ii coday baa dunyada ka jira, laakiin waxaan ku dafiray waxa waliba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waad maqasheen, wuxuu dhahay codku waa inkiri karay, sababtoo qof bini aadan oo wejigayga arkaya ma lahan, laakiinse waxaan u hadlayaa, wuxuu leeyahay inaan dadka ka jaahil bixiyo waxa uu ahaa filimka duubitaanka iyo waxa uu ku imaaday.
Waayahay, qaab noocee ah u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa sideed ilaa sagaal muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku jireen. Subaxaanu aniga Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live kasoo wada gallay bay ahayd.
Okay, filimkan wuxuu waxaan ugu talagalnay Snapchatka in lasoo dhiga, iyadana way duubatay, anigana waan duubtay ayuu dhahay. Ilaa sagaal waxay ahaayeen uu dhahay clip oo kala nooc nooc ah. Marka hadday run tahay oo waxaan wax la matalaya ay tahay, waayo walaalkeen markii laga soo dhigay kuwiisa asaga labadeenna waan duubanuu dhahay, muxuu asaga usoo dhigi waayey? Waa su-aal isweydiin mudan.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matal?
Abal sheeg. Aya, abal sheeg. Abal.
Bal qofkan qof wax jilaya ma idinla egyahay? Dhegeysta.
Aniga sheeg.
Waxba ku sheegi maayo niyo, iga dhaaftay kamarada duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Facebook. Horta mid garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyana sugan karnaa.
Baadiyana tahay.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo mulacda kaga tago, waa inaan qof islaami kuganin wallahi.
Waad maqashiin. Isagana muxuu leeyahay? Waxaan jilitaan ay ahayd gabadha.
Maxaa matalaad gelin karaa?
Hadallada
Maxaad u malaynaysin hadalkaas isaga? Ma wax la jilaya idinla eg tahay? Cabsigelintaas iyo Safiya say hoos u fiirinaysa iyo goodiska intaas la eg.
Waxa weeye horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadhay kowdhi. Clipkuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto, laakiin
Waad maqashiin.
Muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, iyo arrinka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan ba ogeyd. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba la isku hayay, caddayn baabay haysatay. Mitaada ninkan waaba yaftuba, waxaana jira tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco.
War cusub. Safiya wadankeeda ma aysan joogin. Hadday North America joogi lahayd, waxaa u malayaa inay soo bandhigi lahayd, laakiin xagga ayadoo joogta dee waxyaalaha qaar soo bandhigi lahayd. Sida aniga ila tahay waayo waxaa u malayaa dhibaatooyin badan ee la kulmi lahayd ya.
Riwaayad la telayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay.
Hadda muxuu dhahay? Hadda si fiican uu leeyahay. Marka horen wuxuu dhahay walaalkeen clipyada waxaa loogu talagalay Snapchat. Haddana wuxuu leeyahay
Ma dhamayso, dhamayso.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Laba talo ayaan horta anigu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo.
Haye.
Masalada koobaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, keygana waxbaan ku duubay. Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xidhay ayaa telefonkaygii lagu masaxay, laguna restore gareeyey, lagu delete gareeyey. Taasi waa taa. Haddii aan saaka soo
Okay, wuxuu dhahay anigii Safiya waan wada duubnay. Asaga kiisii markii nala xiray wuxuu dhahay laga wada tirtiray wixii videoyi ahaa. I don't know how booliis ay u tirtirayaan ee qof telefonkiisa sawiraan iyo videoyo ugu jiro. I don't know.
Helayo oo ay suuragal tahay in xaruntii CID da inta dib loogu noqdo telefonkayga wixii ku jiray lii soo celinayo, oo aan filayo oon aaminsanahayba haddii ay maanta Safiya og tahay inay anigana telefonkayga ku jira inaanay kan soo gelisin, inaan aniguna muuqaaladii qaybtii kale soo dhigila. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, Soomaalidu laba
That means waxay idiin caddaynaysaa walaalkeen Cabdi inuusan isaga haynin, Cabdi Ciise inuusan haynin wax weli clipyo ah inuusan haynin. Wuxuuna ka dhigayaa inay waxaan filam ahayd ay wada duubeen, laakiinse isagu kuwiisii laga delete gareeyo. Aqliga ha shaqeeyo.
Masalo ku kala baxdaa, miladii markhaatiga ku kala baxaan. Aniga iyo Safiya cid nala dhex joogtay ama nala joogtay may jirin. Soomaalidu ama milad bay kala baxaan ama markhaati ku kala baxaan. Ta markhaatigu iyadoo halkaasuu dee igaga hadhaya, waa labada iyadoo kaliyo, cidba nalama joogin. Ta kale waa miladii dhar. Waxa weeye inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, inaanu sidan ay Safiya usoo dhigtay ahayn, sidan aanu u duubnayna aanu ahayn, muuqaalkana ay kala goysay uu yahay mid ay laba qaybood iyadoo ka dhigtay. Iyaduna fanaaniinta maanta jooga Somaliland ee Hargeysa, hadday fanaaniinta tahay, hadday abwaanada tahay, bahda fanka Somaliland oo dhan ayaa waxaan jeclay beritole inaan isugu yeedho, hortoodana aan kitaab jaamaca gacanta ku
Okay, hadduu run jiro, maxaa fanaan loogu hor dhaaran? Fanaan isagaa marka horeetaba dembi ku dhex jiray, waayo culummadii masaajidda loogu dhaaranaya iyo kitaabka Alleh? Yaa fanaaniinta Hargeysaan u dhaaranaa kulaha, ayadana ha u dhaarato fanaaniinta North America halkii jooga. Astaqfirullah.
Saaro, lagu dhaarto. Waxaan iyadana haddaba ka raa fanaaniinta reer America ama reer Columbus, ciddii iyada meel kala sugan, waa bil Rabadaan, in iyo Safiyana inta loo yeedho fanaaniinta dhexdeeda iyo ummadda islaamka ah hortooda lagu dhaariyo. Kaayagii markaa ar been sheegaya ama dhaartaa ka been maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlayaa.
Iyagii dhaartaa ka been sheegaya ee kitaabka jaamaca uu gacanta saaray ka been sheegaya, dee waa bishii rabeen. Maanta waxaan filayaa inay tahay 8, yaan Ilaahay 20-keeda gaadhsiinba. Xaqiiqadu waa intaas.
Cajuunow, abwane, intaan dhaartaa la gaarin, qof walba markuu muuqaalka daawado oo hadalkaaga kana uu maqlo, waxa uu isweydiinayaa sababta idinku kallifi kartay muuqaal noocaasa oo argagax leh maxay ahayd?
Waxa weeye horta.
That's right. Waxaa ilaa haddaan la yaabanay wiilka markuu ka uu ansarayo wuu yar qoslaya. Aan dhegaysana bal.
Horta Safiya telefonkan iyadaa iska lahayd, waa wax ku duubayey, kaygana waxbaa ku duubayey ma jiro. Yacnihii saakana clipkan iyadaa soo dhigtay. Muhiimaddu waxa aniga because gacantayda waqti kuma jirinba. Telefonkayga saan hore kugu sheegay waa la masaxay. Marka ay sababtu tahay anigu anoo gabadhan baaranaya ama dilaya ama dhac u geysanaya, arrinkaan u duubi karo een caddaynaysa ka reebi kara horta maxay tahay qofka?
Midda kaleeto, Safiya iyo Cabdi way isla socdeen. Waay Safiyana taleefonkeeda loo daay, kan Cabdina videoyadii wax kasta looga delete gareeyo? Waa su-aasha ilaa haddeerta isweydiinta mudan. Haddii labadooda la wada xiray oo la wada geeyey police stationka la wada geeyey, haddee lacalla booliiska ay taleefonyada ay galeen, waay Safiya kuweeda loo delete gareynin oo Cabdi kuwiisa kale loo delete gareeyo? Waay uusan u haynin clip?
Doonaya inuu yacnihii qofkan itixaamo ama qofkan rabo inuu u hanjabo ama doonaya inuu wax ku sameeyaa, ileen qofkani guilty baaba ku jira, dil buu geysanaya, qof buu baasbalo madaxa kaga hayaa. Arrinka uu caddaynaysa ka reebi karo ee weliba telefonka ay iyadu leedahay ugu duubi karo, Soomaalidu inay isweydiisaa fiican. Yacni qofkii ka suurtooda ma garanayo inuu adduunyada korkeeda saaran yahay. Haddaan mid walaalay ku dhiman yahayn, annadii qof weyn qabaan oo anigaashiina kula hadlay, saaxib.
Hadallada markaan daawaday waxaa ka mida horey baa ii biraysay, haddaa rabto ibray. Hadalla hanjabaada oo aa u geystay miyaa jira?
Arrinka ay leedahay Safiya hore beresay maan jeclayn inaan ka hadlo, yacnihii iyo horaad waxay u geysay.
Yes, taas waxa aan rabna inaan ogaano. Safiya qof horey loo abuse gareeyo oo horey uu u dhibaateeyay inay tahay inay kale. Ereygaas maxaa ka keenay? Qof kasta iskama dhahayo ereygaas. Qof dhibaato soo maray oo wixii ku cusbee wax ku cusub aysan ahayn la dhihi karo ereygaas oo kaleeto oo horaad waxaan iigu sameyn jirta iigu samey caadi waaye.
Qof horta qofkan uu ka cabanayo soo dhibi jiray, soo itixaami jiray, sababta intuu ugu soo duulo uu tigir uu kasoo bixiyo uu ugu yimaado maba garan. Yacnihii qof hore kuu soo dilay sababta intaad raacdo haddana aad meel ula tegi karto, I don't know, mama fahmi karo anigu taas. Gawri.
Cajuno.
Laakiin
Waxaa jirta hadalhayn suuqa ku jirta fulay waxaantimoog. Waxaa la leeyahay gabadha waxaa jiray muuqaalo aa ka haysid, kuwaas oo aa iyada mar walba ugu hadidaysay inaad baahin doonto haddii aysan kuu samayn waxa aad rabtid. Soo lama oran karo iyadoo muuqaalada inaad baahiso ka baqaysa darteed bay halkaa kugu timi?
Muuqaalada la leeyahay Safiya, aniga Safiya muuqaalada ay leedahay maxaa?
Wiilkan waa abwaan, abwaaniintana waa taqaaneen. Hadalka wixi waayo wuu u yarkaadinayaa, wuu u fikirayaa. Su-aal kastaba jawaabteeda sida ay tahay wuu u siinaa. Waa dareemi kartiina male, waa nin abwaan ah. Yaa iskama dhadhacaya hadalladiisa, wuu kontroolaya inay meel wax yar khaldan ay ka dhacaan ma rabo. Dhegeysta.
Gacantiisa geliya miyaa qabo qofka gabadheedii ba sida Safiya, yacnihii dadku way sheegaysan karaan, xidho u dhex mari karaa. Marka dee muuqaal ay leedahay.
Safiya wuxuu leeyahay, maxaa ani muuqaalkeeda ii dhiibo, ma dad isqabay baan nahay uu dhahay. Okay, taas dhib ma lahan, isma uu qabaan, muuqaalkeeda ma hayni karo soo mahan. Maxaa sawiraanta qaar isla geliyey? Taas su-aasha meesha taalo. Haddiina isqabin waaba sheegaysaa Safiya ani ma qabin aad leedahay, maxaa kula geliyey sawiraanta qaar iyo waxyaalahaas anshax darrada ah se oo la sameysay ya?
Safiya qaab uu gacantayda usoo geli karo maba garan kara iyo diin noo banaysay midna.
Diinta noo banaysuu kuleeyahay. Diinta u banaysay inuu gabar islaam oo isaga uusan qabin shushumiyo, isagoo aabe toddoba ciyaal dhalay. Diintee waayo meesha labada dhinaca khaladku waa laiskula jiraa haye.
Laakiin sida adigu sheegtay, xiriir baa idinka dhexeeyey. Dabcan dadkana marka xiriir ka dhexeeyo, inkastoo iyaduna ay ku doodeyso inaad Odaygeedii ahayd oo qabtay. Haddana taada markaan kuu raaco, dadku marka ay xiriir leeyihiin, dunida casriga oo lagu jiro, waa fududahay in muuqaala la kala helo.
Si wanaagsan.
Marka soo wax suurtagala maaha hadalhaynta dadka ee ah inaad muuqaala ka haysay oo kuwaas aad, maxaa ku idhahdaay, ku hogaaminaysay oo ku hadidaysay, taasina ay Saafiya ku khasabtay inay wax walba oo aad ka doonayso aa u samaysid, ay kuu samayso.
Safiya hadday og tahay inaan muuqaal ka hayo oo muuqaalo aan ka hayo oo yacnihii yani qofka qof ka baqanaya in muuqaal.
Yes, isaga wuxuu ahaa su-aashiisa Safiya, haddii aniga aan, wuxuu dhahay, qof abuse ku haya aan ahaayoo kaleeto, maxay dibadda inta oga imaata inta iigu imaata ahaan? Marka Shiinana wuxuu leeyahay, dee waxaa la dhahay inaad videoyo aad ka haysid oo secret ah, daas la awleed haddaysan kuu imaanin inaad ceebeyni lahayd oo kale, saas inay kuugu imaatay. Waa ay fahanteena umaleeyaa.
Ama la handado ama wax lagu sameeyo.
Of course way dhici lahayd hadduu dhihi lahaa videoyadan kaasoo dhiga, haddii kale ii imaa. Qoftan waa hooyo, waa qof baraha bulshada magac ku leh oo sumcad weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Marka hadday ka cabsatee, of course ticket way goosane. Hadday haysanin hataa, ilaa ay saaxiib ka daynsatay, way u tagi lahayd ya say ceebteeda ay u asturto.
Siduu ku dhiiran karaa clipka saaka ugu dambeeyay in la soo
Laakiin
Wuxuu leeyahay Cabdi, haddii ay taas ay jirto, see ugu dhiiran lahayd ahaan inay clipka maanta ay soo dhigto oo kale ay soo dhigto, hadday anigu ogtahay videoyo clipkan oo kaleeta? Hadda wixii waa aargudsiyaa lahaa, sababtoo wax loo qariyay Safiyo ma lahan. Safiyo videoyadii sawiraan anshaxumaan laga soo saaray, ayadoo madax qaabanaa lasoo dhigay, ayadoo sawiraan aan u qalmin baraha bulshada lasoo dhigay, soo maahan? Again haddana inta loo soo galay la dhahay ma qabine, xaaraan aan kula seexanayo ahaan oo waxay aan kula sameeya la dhahay. Marka bahdil uma dhigna Safiya, runta markii laysku sheega. Marka hadda clipka ay soo dhigtoo kaleeto, haddii hataa wuxuu hayoo dambe ha soo dhiga oo kaleeto waaye, halkoo maraan ka fara dhaqdo. Marka qof kastana waa dareemi kartiin ya, qofka markuu wax u qarsan yahu wax qarqariyaa, laakiin had Safiya wax u qarsan ma lahan, everything waa banaanka waaye. Marka see iyadana isku difaaci lahayd oo wax kasta oo proof ay haystay usoo dhigi lahayd iyo ay hadeertan ku jirtaa ee magaceeda ku save garayn lahayd, maadaama magaceeda damage weyn uu soo gaaray ya.
Laakiin hadda muuqaalkan aniga ma caddayn karo inay iyadu soo dhigtay, inuu meelo kale ka baxay. Adigu yaa aaminsan tahay inuu muuqaalka baahiyey?
Muuqaalkan cid kale oo gacantiisa ku jiray ma jirin, waa aniga Safiya. Aniga telefonkayga saan horeba kugu sheegay waa la masaxay baan kula eeg. Yani hadda Hargeysan jooga, magaaladan ama ciidankan kuu sheegaya CID dan meel la jooga, waxaan ka been sheegi karo iyo waxaan ku wanjali karo midna maaha. Yani saaka haddii aan ahay qof arrinkaa isagaa ka been sheegaya dee.
Okay, wuxuu dhahay CID daan isku meel joognaa, waaba dad isgaranaya, CID dii oo la joogaaba hadda, sababtoo ah mana xirno mana baalkeysan, soo maahan? Ma u malaynaysiin qof dalkiisa joogo, dadku aqaanay dhex joogo, abwaan hebel in teleefonkiisa la qaado, wax kasta in laga delete garaynayo? Waa maya. We know Soomaali waxa ka shaqeeyo waa qabiil iyo ina adeer iyo weji ya.
Tallaabo ii jiraan oo halkaan joogaa waa inta laygu yimaado laygu xiri karaa, soo ma garanaysid? Muuqaaladan saaka Safiya ayuu gacanteeda ku jiray, qof kale gacantiisa gelayna ma jirin. Kanna weliba waa la kala waa la tartara.
Muuqaalakan marka laga soo tago, muuqaalo kale oo aad tuhmayso oo Safiya haysaa ma jiraa?
Waxaa jira ilaa waxaa baan kuri waa ilaa sideed ilaa sagaal bay ahaayeen, annagoo gaariga saaran, annagoo sii soconna, annagoo qof dhexda ka soo qaadnay, annagoo wada joogna, intaba way jiraan. Ee Safiya kan laftiisa xitaa ma dhamaystirna, waa la soo kala jaray walaal shini.
Waa gartay.
Kan laf
Cabdi weli wuxuu taagan yahay clipkan waxyaalaha aan jileenu ahaa waa lasoo jarjaruu taagan yahay. Ilaah subxaana watacaala naga og haye.
Marka muhiimadda waxay tahay
Marka laga
Laakiinse wejiga Safiyo iyo cabsida ka muuqatay iyo Safiyo madax qaawan, weligeen ma aan arkin Safiyo oo madaxeeda faydan yahay, iyadoo gabyeysa, iyadoo heeseysa, iyadoo garbisaarteeda u saaray. Marka ma u malaynayna inay markii runta laysku sheego Safiyo oo madax qaaban inay meesha soo fadhiisan lahayd, sax?
Marka laga
Muhiimadda waxay tahay Soco, soco.
Marka laga soo tago dhaarta aa sheegtay oo diinta Islaamku qabto, Hargeysaa joogtaa, maamulka Somaliland, marka xagga nidaamka dawliga ah inaad ku kala baxdaan oo maxkamadaha iyo hay-adaha dawliga ah ee Somaliland, taa ma ogoshaho, ma u diyaar garoobaysaa?
Maxaa tiri, Shino? Kusoo celi, wuu iga go'ay.
Nidaamka dawliga ah ee Somaliland inaad ku kala baxdaan ma u diyaar garoobaysaa marka laga soo tago dhaarta aad sheegtay?
Taas Safiya baan ogolaynba, taas Safiya baan ogolayn, oo iyadoo odayaasha iyadoo soo joogaan iyadoo baxday oo duushayba. Marka haddii saaka Safiya arrinkan aniga saaka meesha lasoo dhigay mid xaqiiqa ah oo ama aniga dhakada iga saaran uu yahay, walaashay iyadoo ay waxaan gacanteeda ku jiraan, ama iyadoo ha soo dhigto ama qof kale ha soo dhigto, caddayntan haysata sababtay u duushay oo abadee meesha taalla, ma garata? Saakana waxaan jecelahay haddii ay soo noqonayso, hadday maxkamad tahay, hadday xeer ilaalin tahay, hadday shareecada Islaamka tahay, meel kasta oo aan aniga Safiya ku kala bixi karo diyaar u tahay, diyaar baan.
Cabdiow, dadku xiriir waa yeeshaa, waa isguursadaa. Maxaa aaminsan tahay xaaladiina inay sidaa u dhabqisay oo heerka ay taagan tahay maanta ay gaarsiisay?
Yes, jawaabtan dhageysta, Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay arrinkaa Safiya isbanaan qabin oo waxaa arrinkayga dhabqiyey ee heerka
Weli Safiye ismaana qabin uu taagan yahay.
gaarsiiyey. Sawirada marka hore aan uma soo dhigin, gacanteeda kuma jirna, waxyada telefonkeeda ku jiray iyadoo haysay bay ahayn. Fideoyadana anigu ma hayo oo gacanteeda kuma jiraan, waxyada gacanteeda ku jira weeye. Arrinkan waxaa gaarsiiyey aargoosiga, fadeexad baa ku gaadhay, yacnihii adduunyadii baad ku ceebaysan tahay. Marka qofkan isagana sidee baad yacnihii tiisa aad waxu yeeshaa? Marka Safiya haddii Safiya mar haddii walaashay marka ay tagto, aan ku dhamaystiran soo dhamaystiray.
Laakiin Wad.
Haddii walaashay marka Somaliland markay ila joogtay, ee odayaasha ay la joogtay, ee walaaladeeda ay la joogtay, ee imaaradeeda ay la joogtay, ee sababta ay waxaan usoo dhigi weyday ee marka ay Maraykan qabatay iyo meel kale wixii geedka lagu waayay haddii Facebook lagu raadiyay inay dhibaato timaan arka anugu. Waayo arrinkani haddii mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay ama wax jira uu yahay, intaaba kilibkan gacanteeda uu ku jiray, inay walaalkeeda ama odayaasheeda u dirto, kuwa iyaga loola tagaa unba keliya igu fileedba. Marka arrinkaasi soo afgo-ay, yani hawshaasi mid waxba ka socon weyday uu noqday. Haddii walaashay wixii geedka lagu waayay Facebook ay noqotay inay ku raadisay iyo sumcadil, wallahi taas iyaday u taallaa kala jecel, laakiin wax kale oo aan halkan ku macneeyo ma garan karo.
Cajuunow, hadda waxaa dhowr jeer kusoo celcelisay inaad leedahay gabadha ma qabo, walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen. Haddii aadan qabin, diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aa wada gashaan, waa diintee?
Taas horaabanu sheego, waa qalad midaan aadamaha ka galay iyo midaan Ilaahay ka galay labadaba leh.
Waa yahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceebteenna tan adduunya iyo tan aakhiraba astur weyna waaxido. Waa waalidiin ya dadka saas u hadlaayo. Ya ilmo toddobaa la dhalay, gabadhana ilmay dhashay. Gabadhan iyada waxay waleeda waa liqo, laakiin ninka ragga oo la soo taagan gabar islaam oon qabin aan la seexday isagoo aabe eh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceebaheena astur, walaalahay. Insha Allah intaasaan ku ekeysiinay. Isagoo full ee videoga waxaad ka fiirsani kartiin Shiine Culey. Insha Allah aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii jiran Rabbiyaa naga og, laakiinse wixii waayo Safiya khalad aada u weynaa laga galay. Waa hooyo, waa gabar. Marka ceebaha Allaha asturo, gabdhaha loo ceeb qariyo. Ya ma khaldame, waa Ilaah, waa la khaldami rag iyo dumarbo, laakiinse ceebaha bini aadanka in la asturo waa wanaagsan.